27 musharax ee u tartamaysa baarlamaanka aqalka sare ee dalka ee ku matali doona dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa khudbadooda lagu dhageysanayaa hoolka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Goobta khudbadda ay ka jeedinayaan musharaxiinta ayaa waxaa soo xaadiray xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, qaar ka mid ah golaha wasiirada, ururada bulshada qeybaheeda kala duwan oo lagu casuumay goobta. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka qabashada baarlamaanka aqalka sare ee dalka ayaa khudbadahoodii ka jeediyay goobta.
Wax aan soo qabtay ma aqaan, ma ii miisaan. Sanduuqa dhalada ka arki doonaa, waxaan qaban doonana ma ogi, qaayiban ka ah. Ayagana wuxuu Ilaahay ugu aadiyey ayay noqon doonaan. Taasna meesha dadku waxaan idinka codsanaa, sanadka aqalka sare ahaan ahay, haddaan u qalmana iigu celsha. Haddii awel aad i dhibsateen na ummadiina ay dhibsateen, iga reeba.
Waxaan safka hore ka geli doonaa, haddii aad fursaddaas ii siisaan, xildhibaanada aqalka sare saamaynta ku dhex leh, si aan mar walba cod iyo garab ugu noqdo deegaanka markaas mataladiisa igaaga baahan.
Shiribkii hadda ka hor halkan ka dhacay ee uu yidhi Cabdi Bixi, Allah u naxariistay, 5 saac waxaad shaqay kartiin yaan un 5 sano loo shalay. Waa mahadsantihi.
Waxaan idinka rajaynayaa in adinka oo qadarinaya arrimahaas, qiimeynaya 4-tii sano, in maaragtay aad fursad mar labaad ii siisaan.
Hadba nimanaaga shukaansan jiray ku jiray gabadha habartay adoogu ku majartumeen wiilka iyo wiilkii gabadha iyo shukaansaday watay, labadaas isku qalbi maaha. Markee ninkaana wax kasta wuxuu qabiya awalba waa laygu kaadirqiyo qabiya. Markaan kuraasta aan malxiis la'aanta ahayn, aad iyo aadaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Sidoo kale waxaan ka qayb qaatay gurmadyo kala duwan oo loo sameynayay dadkii ku waxyeeleeyeen aafadii fatahaadda webiga. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddaad codkiina kalsoonida la isiisaan, waxaan ballanqaadayaa inaan dadaaladii halkaas ka sii wado, anigoo kaashanaya Allah subxaanahu wa tacaala iyo khibraddii 4-ta sanaheed ee aan ka helay muddadii aan ku matalayay dowlad goboleedka Hirshabelle dowladda Soomaaliya.
Haddaad i doorataan, mudanayaal iyo marweyn, haddaad i doorataan, ma noqon dooni sidii ilmo bahal. Ilmaha bahalka iyo hooyadood waxaa isugu dambayso maalintii la dhalo, kadib shaqo iskuma laha. Yacni sidaas ma noqon doono.
Mudanayaal marweyn, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambayn waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan rumaynta hanka dhallinyarada iyo soo celinta maqaamka dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddii aan ku guulaysto, waxay cid walba oo idinka mid ah filanaysaa in codkeeda ay ka shalaayi doonin halkii ay dhigtay, islamarkaana aanu noqon doono geed aad wada harsataan.
Waxaan si xushmad iyo qadarina idinkaga codsanayaa inaad codkiina iyo kalsoonidiina isiisaan si aan ugu gacan geysto waxa aan idiin soo sheegay ee aan idinku matali doono golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan ayaa isaga soo xiray kalfadhiga.
Barnaamijkii codbixinta maanta intaa buu nagu egyahay. Waxaan insha Allah berita gudagalaynaa doorashadii. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa hadba kuraasta berita galaysa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, ajandiina noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saacadaha fooda nagu soo haya, haddii Rabbi uu raalli ka noqdo, waxaa la kala saari doonaa 27 musharax oo u taagan xilka qabashada baarlamaanka aqalka sare, iyadoo 27-kaasi laga doonayo inay ka soo baxaan ilaa iyo 8 musharax. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.